Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Majliskani waa majliskii sideedaad ee majaalistii aanu si caama uga hadlaynay masaa'ilka takfiirka iyo wixii la halmaala, si khaasana aanu ku bayaanin dalaalaadka iyo jahaalaadka Xasaan Xuseen Aadan wadaadka la yiraahdo. Majliskani wuxuu ku saabsanaan doonaa matlabka labaad ee mataalibta mabxadkii labaad, wuxuuna ka bilaaban doonaa insha Allahu tacaala kufriga iyo noocyadiis iyo midka diinta looga baxay iyo midkaan looga bixin wey. Waxaanu matlabkan kii ka horreeyey kaga soo hadalnay wax islaamtinimada ku sugnaato iyo qofka marka la oran karo waa muslim ayaanu ka soo hadalnay. Lix arrimood baanu soo sheegnay ahlu cilmigu ay sheegeen oo badankooda mujmacu caleyhi ahaa. Anwaacu lkufri wa bayaanu maa yunqilu min almillati min gayrihi, noocyada kufriga oo la caddeeyo iyo midka diinta looga baxo iyo midkaan looga bixin ee kufrun duuna kufrinka ah in la caddeeyo. Kufriga luqada waxaa lagu yidhaahdaa sida Axmed ibnu Faris raximah llahu tacaala uu leeyahay Mucjamu Maqaayiisi Luqa, mujaladka shanaad, safxada 191: alkaafu walfaau walraau aslun saxiixun yadulu calaa macnan waaxid. Kaafta, faada iyo raadu waa asal saxiixa oo kutusalaya hal macne, wa huwa asitru waltaqdiya, in la qariyo oo la daboolo wey. Yuqaalu liman qadaa dircahu bithawbin qad kafara dircah. Walmukafiru alrajul almutaqati bisilaaxihi. Mukafirku waa ninka isku qariyey, isku asturay hubkiis. Qaala Aljawhariyu fi Sixaax isaguna: walkufru walkafru bilfatxi altaqطiyatu, waqad kafartu shaya akfiruhu bilkasri kufran ay satartuhu, waa qariyo. Waa sixaaxa mujaladka labaad, safxada 118. Wafi Taaj Alcaruus: alkufru bidam ضد الإيمان ويفتح الكفر بلي، وأصل الكفر من الكفر بالفتح مصدر كفر بمعنى ستر. Qaala Labid bn Rabiicata Alcaamiriy alصaxaabi radia allahu canhu fi mucalaqatihi: yacluu طariiqata matniha mutawaatirun fi leylati kafara الnujuuma hamaamuha. Yani baqratulwaxshi buu sifaynaya, tilmaamaya marka roob ku da'ay. Yaclu waxaa fuulay ariiqata matniha, dhabarkeeda deliginta ku taal, mutawaatirun roob isa soo raacraacay, fii leylatin habeen, kafara uu qariyay, annujuuma xidigihii, hamaamuha daruura ee qarisay. Kaafirka waxaa lagu jamciyaa kufaar wa kafara wa kifaar. Taajulcaruuska mujaladka 14aad, safxada 50aad. Falaaxa ama beerfalaha, ninka beerta qodaa, kaafiran baa la yidhaahdaa lisatrihi alxab, waayo beertibu qarinay, dhulka ku qarinaya. Qaala tacaala: kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatuhu. Habeenkii waxaa la yidhahdaa kaafir litaqdiyatihi kula shay, wax kasta maadaama uu qarinayo maxaa la yidhahdaa? Kaafir baa la yidhahdaa. Taasi waa luqada. Kufrigu waa satriga iyo qarinta wey. Waxaad qarinaysid ama iimaan ha noqoto ama nicmo ha noqoto. Luqada waa qarinta. Sharciga, Alimaam Ibn Ljawzi raximah llah wuxuu leeyahay kufriga Qur-aanka kusoo arooray, kufriga kusoo arooray Qur-aanka waa shan nooc buu leeyahy. Kitaabka Nusatu Alacyun Annawaadir, mujaladka labaad, safxada 219, wuxuu ku leeyahay kufriga Qur-aanka kusoo arooray waa shan nooc, khamsata macaani buu yimaada cinda ahli lcilmi bitafsiir, culimmada tafsiirka taqaana agtooda waa shan bi. Qaala raximah llahu tacaala: dakara ahlu tafsiiri, ahlu tafsiirku waxay sheegeen ana alkufra fi lqur'aani calaa khamsati awjuhin, kufriga Qur-aanka kusoo arooray shan weeyabi. Alkufru bitawxiid, wa minhu qowluhu tacaala fi lbaqarati: ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum. Tawxiidka in lagu gaaloobo waxaa ka mid a ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay Aliya rasuulkiisa, sawaaun calayhim mustawin, korkooda waxaa siman, a andartahum u digtaya, am lam tundirhum laa yu'minuun. Wathaani kufraanu nicmati, nicmada oo lagu gaaloobo, laga shukrin waayo oo la qariyo. Wa minhu qowluhu tacaala fi lbaqarati: washkuruu lii walaa takfuruun, nicmadeeda ha ku gaaloobinin.
Wathaalithu atabaru, in la beri noqdo. Wa minhu qowluhu tacaala fi lcankabuut: uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin, ay yatabara'u bacdukum bibacdin, qaarkiin qaarka kale ka beri noqonaya. Waraabicu, kan afaraad ee Qur-aanka ugu soo arooray, aljuxuud, diididda wey. Wa minhu qowluhu tacaala fi lbaqarati: falama jaaahum ma carafuu kafaruu bihi, ay jaxaduu. Kufr ljuxuud weeye kanina. Walkhaamisu, marka kufriga hadday macrifo ka horeyso waa jaxdi wey. Walkhaamisu, ka shanaad, altaqdiyatu, waa in la daboolo. Wa minhu qowluhu tacaala fi lxadiid: acjaba alkufaara nabaatuhu yuriidu zuraac, beeraleydii, aladiina yuqatuuna alxaba. Horaan sheegna Nuzhatu Acyun Nawaadir, mujaladka labaad, 219. Kufriga noocadaasoo soo aroora. Anwaac alkufri marka wuxuu sheegay alkufr alakbar wa minhu aljuxuud walkufr alasqar wa minhu kufr nicma walkufr allugawi. Saddexaasuu sheegay bay isugu jireen. Kufri akbar sida kufri tawxiidka iyo kufri ljuxuudka, iyo kufri asqara sida kufri nicmaha iyo kufri lugawi ah. Tacriifka kufriga istilaaxa, dawaa'ifta muslimiinta ee maqaalaadka ka hadlaay waxay isku khilaafeen tacriifka iimaanka oo ku kala tageen oo ku tashacubeen noocyadooda, murji'ada anwaacdeeda kala duwan iyo ahlu sunnaha, murji'ada noocyadeeda kala duwan iyo ahlu. Marka tacriifka iimaanka la yimaado, ahlu sunnuhu waa dhinac, khawaarijta iyo muctasiladuna waa dhinac, murji'aduna waa anwaac, jahmiyadooda iyo karaamiyadooda iyo ashcariyadooda iyo murji'at alfuqahaa. Khilaafaad baa dhexdooda iimaanka ah, iimaanka dhexdooda ah. Dawaa'ifta markay iimaanka isku khilaaftay, iskuma ay khilaafin tacriifka kufriga. Tacriifka kufriga iskuma ay khilaafin. Dhammaantood waxay yidhahdeen waa dad aliimaan, iimaanku ka soo horjeedaa. Laakiin markay yidhahdaan iimaanku ka soo horjeedaa, dee nin kasta wixii iimaan u yaqaanay wixii ka soo horjeedaa kufri ah. Nin kasta wixii iimaan u yaqaanay wixii ka hor yimaada waa maxay? Waa kufri. Marka ahlu sunnuhu iimaan waxay u yaqaaneen oo qowl lqalb, waxa weeye ictiqaadka qalbiga iyo qowlka lisaanka iyo camalka arkaanta iyo jawaarixda ah, wixii ka hor yimaada iyo waxay u yaqaanaan kufri. Qolyaha kalena waxay tacriifka iimaanka ay mareen dadkiisa ayay kufri u yaqaanaan, kufri bay u yaqaanaan, waa naqiid aliimaan. Marka wax kastoo naqiid aliimaan ah ama didkii ah ama iimaan la'aan ah waa kufri. Jaxdi ha la socdo ama takdiib ha la socdo ama shak ha la socdo ama kibir ha la socdo ama yaan waxba la soconin, cadam aliimaan ahaata. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala wuxuu leeyahy, sida ku taallaa Majmuuc Alfataawa, mujaladka 12aad, safxada 335, wuxuu ku leeyahy raximah llah waradiya canhu: faina alkufra cadamu aliimaani billahi wa rasuulihi, kufrigu waa iimaan la'aan Ilaah iyo rasuulkiisa aan la rumayn, sawaa'un kaana macahu takdiibun, takdiib la socoya, aw lam yakun macahu takdiib, bal shakun wa rayb, aw icraadun can hada kulihi xasadan aw kibra aw itibaacan libacdi alahwaa'i asaarifati can itibaaci arisaala. Wain kaana alkaafiru, hadduu yahay almukadibu, wain kaana haba ahaaday alkaafiru almukadibu acdama kufran, yani haba kufriga haba sii kala darnaadee, kufrigu waa iimaan la'aan. Qaala wakadalika aljaaxidu almukadibu xasadan maca istiiqaani sidqi rusul, jaaxidka diiday diinta ee beeniyey xasidnimo isagoo rumaysan rususha inay run sheegayaan. Qaala wasuwar almakiyatu, suwarka makiga ahi, kulluhaa dhammaanteed khitaaban maca haaulaa, kuwaasa lala hadlaya jaaxidiinta ah. Wuxuu kaloo sheegay Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala dawaa'ifta isku khilaafay tacriifka iimaanka inaanay isku khilaafin tacriifka kufriga inuu yahay cadam aliimaan. Faqaala raximah allahu tacaala, Majmuuc alfataawa, mujaladka 20aad, safxada 86, qaala: walkufru cadam aliimaani biitifaaqi almuslimiin, kufrigu waa iimaan la'aanta muslimiinta isku waafaqsan. Ictiqada naqiidahu, naqiidkiisa ha ictiqaadiyey, aw takalama bihi, ama ku hadlo, am lam yactiqid shayan, waxba yaanu ictiqaadin, walam yatakalam bih. Walaa farqa, farqi uma dhexeeyo, fi dalika bayna madhabi ahli sunnati waljamaca aladiina ahlu sunnihi yajcaluuna ka yeedhiya aliimaana qowlan wacamalan bilbaطini waldaahir, wa qowlu man yajcaluhu, cidda ka yeelaysa, nafsu ictiqaadi alqalb وجهميتها كقول الجهمية وأكثر الأشعرية، أو إقرار اللسان كقول الكرامية، أو جميعها كقول فقهاء المرجئة وبعض الأشعرية، حتى المعتزلة يا خوارج.
Subki wuxuu sheegay asaguna raximah llahu tacaala inuanu kufrigu khaas ku ahayn juxuudka iyo takdiibka, biljuxuudi aw bitakdiib inuusan khaas ku ahayn. Markaasuu wuxuu yihi raximah llahu tacaala, sida Fataawa Subki ku taal mujaladka labaad safxada 586, wuxuu yidhi: altakfiiru xukmun sharciyun, takfiirku waa xukun sharciya, sababuhu jaxdu rububiyati warisaala, waxaa u sabab ah rububiyada in la diiday risaalada, aw qowlun aw ficlun weeye, xakama shaaricu, shaaricu xukumay, biannahu kufrun wain lam yakun jaxdan, saasuu yidhi. Marka wuxuu kuu sheegayaa kufriga horta waxaa laga qaataa kitaabka iyo sunnada. Kufrigu waa wixii Alla yidhahdo waa gaalnimo ama rasuulkiisu yidhahdo waa gaalnimo baa laga qaataa. Dhinaca marka laga eego waa xugun wadci ah, shareecada looga dambeeya. Dhinaca in la iska reebayo taxriimka inaan loo dhowaan karin marka laga eegana waa xugun takliifiya wey, takliifiya wey. Wabnu Xasmin raximah llahu tacaala, ahlu cilmiga ayaanu sheegaynaa tacaariiftooda, aanu dabada ka maraynaa, kadibna waa waxaa lanaga garansiiyaan ka oranayna. Ixkaamka fi usuul alaxkaam, mujaladka koobaad 49 keliya wey, mujaladka koobaad 49, iyo Warasaa'il Ibn Xasm mujaladka afaraad 412, wuxuu ku leeyahay kufriga isagoo tacriifinaya: wa huwa fi ddiin, diinta marka la eego, sifatu man, qof tilmaantii wey, qof tilmaantiis wey, jaxada diiday shay-an wax oo mima shay ka mid a iftarada Allahu tacaala aliimaana bihi, Alla uu fardiyey in la rumeeyo, bacda qiyaami alxujati caleyhi, xujada markay ku quntay, bibuluuqi alxaqi ilayhi biqalbihi duuna lisaanihi aw bilisaanihi duuna qalbihi aw bihima macan, aw camila, ama wuxuu sameeyey camalan jaa nasu, naskuu ku yimid, biannahu mukhrijun lahu bidalika can ismi liimaan, iimaannimada ka saarayo, sidaasuu isaguna leeyahy. Waalghazali raximah llah min alashaacira, Faysal Tafriqa, safxada 128, isagoo sheegahaya kufrigu wuxuu yahay: huwa takdiib rasuuli calayhi salaatu wasalaam fii shayin mima jaaa bihi, waa in nabiga lagu beeniyo wuxuu la yimid wax ka mid ah. Wa Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, Daru Tacaarud, mujaladka koobaad safxada 242, wuxuu leeyahay: alkufru yakunu bitakdiibi rasuuli sala allahu alay wasalam, rasuulka in la beeniyo gaalnimo ah, fiima akhbara bihi, aw imtinaaca, ama in la iska diida, can mutaabacatihi, in la raaco, maca alcilmi, iyadoo la ogyahay, bisidqihi, mithla kufri Fircoon walyahuud wanaxwihi. Oo kufrigaasi waa maxay? Kufriljuxuud weeye kaas, waa nooc ka mid a kufriyada, keligii kufri maaha, laakiin waa nooc ka mid a kufriyada. Ibnu Nujayb Alxanafi raximah allahu tacala wuxuu ku qayday waxa la beeninayo ee nabigu la yimid calayhi salaatu wassalaam inuu yahay wax macluum min addiini bidaruura ah ayuu ku qayday, macluum min addiini bidaruura buu ku qayday. Wa Alashbaah wanadaa'ir safxada 159 wuxuu leeyahay: alkufru takdiibu Muxamadin sala allahu calayh wasalam, gaalnimadu waa in la beeniyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii shayin, wax lagu beeniyo oo mima jaaa min addiini bidaruura. Lagamana wado been baa sheegaysa in la yidhaahdo, ee wax diinta ka mid ah haddii la diido waa kufru takdiib wey, nooc ka mid a kufru takdiibka wey. Kufru takdiibkuna waa nooc kufriyaadka ka mid ah. Kufrujuxuud baan soo aragnay, kana waa takdiib nooc kale wey. Waxaana uga markhaati kacayaa in waxa la leeyahay, yani waxa la yidhi kufrigu waa in la beeniyo wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimid. Qofkii beeniyo wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam la yimid waa gaaloobaya. Ahlucilmiga taasay qaydeen, waxa uu nabigu la yimid waa inuu yahay bay dheheen wax macluum min addiini bidaruura. Macluum min addiini bidaruurana waxaa laga wadaa wax dadkoo dhan ay yaqaanaan oy og yihiin oo diinta inuu ka mid yahay muttafaqu calayhi, mujmaca oo mushtahir oo caan ah, sida salaada iyo soonka iyo zakada iyo zinadu inay xaaraan tahay iyo sariqada iyo tuugnimadu inay xaaraan tahay, waxa inay xaaraan yihiin waa macluum min diin alislaam bidaruura, waa wax xataa muslimiinta ka gudbisan oo gaalo badan ay og tahay inay diinta islaamku ay xarimayso. Taa ayaa waxaa la yidhaahdaa macluum min addiini bidaruura waa inuu yahay. Ama wax qarsoon oo furuucda fiqiga ka mid ah, qofku hadduu diido, garan waayo ama uu jaahil ka noqdo diido, lama yidhaahdo waxa weye waa takdiib, waa mukadib lirasuul lama yidhaahdo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa isaguna sheegaya hadalka Ibnu Nujaym Alxanafi u markhaati kacaya sheegaya, oo wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, sida ku taal Majmuuc Alfataawa mujaladka koowaad safxada 106: walkufru, gaalnimadu, inamaa yakuunu, wuxuu ahaadaa, biinkaari maa shay in la inkiro, culima la ogaaday, min addiini daruuratan, diinta inuu ka mid yahay daruur ahaan loo ogaaday, aw biinkaari alaxkaami, axkaam in la inkiro, almutawaatirati, mutawaatirka, almujmaci calayha, laisku waafaqsan yahay.
Markaasuu noqonaya qofkii qof gaaloobay. Amaa haddaanu inkirin shay macluum min addiini bidaruura, shay mujmacu calayhi mutawaatir ah, haddii aanu inkirin, lama oran karo qofkaasi waa u gaaloobay, bal mukhdi buu noqonayaa. Masalada waxay noqonaysaa markaa tarjiixeeda iyo adiladeeda. Walbaqilani oo min alashaacira wuxuu leeyahay Tamhiid Alawaa'il sida ku taal safxada 394: alkufru huwa did liimaani, iimaankoo laga hor yimaado wey. Wa huwa aljahlu billahi caza wajal, alle oo laga jaahil noqdo wey. Watakdiibu lahu, in alle la beeniyo, assaatiru qarinaya liqalbi linsaani cala alcilmi bihi, fahuwa kalmutaqati, mid daboolay weeye, lilqalbi min macrifati alxaq, xaqa inuu ogaado ka daboolay. Wuxuu marka kufriga kusoo kordhiyey kufruljahl, kufriga wuxuu kusoo kordhiyey kufruljahl. Qaraafi baa isna ku waafaqaya kufruljahligoo Furuuqa mujaladka labaad safxada 7aad wuxuu ku leeyahy: wa ama alfarqu bayna alkufri waalkabaa'ir fahuwa ana asla alkufri, kufriga waxaa asal oo ah aljahlu, in jaahil laga noqdo, birububiyati, wa aslu lkabaa'irina waxa oo ah aljur'atu, in lagu dhiiranaado, calaa mukhaalafati amri illahi tacala, amarka alle in la khilaafo. Mar kale wuxuu yidhi, waa isla Furuuqa mujaladka 8aad safxada 19: wa aslu lkufri, kufriga asalkii, inamaa huwa intihaakun khaasun weeye lixurmati rububiya, ima biljahli, in jaahil laga noqdo, biwujuudi asaanic aw sifaatihi alculya laga jaahil noqdo bi. Marka aljahlu billahi aw birububiyati illahi aw bisifaati alculaa bay kusoo kordhiyeen. Waxaan shaki ku jirin noocyo badan oo gaalnimada ka mid ah in jahli keeno, in alla jaahil laga noqdo inay sabab tahay, iyo cadama taqdiiri xaqa qadrihi baan shaki ku jirin. Hadallada culimmadoo dhan waxaad kala soo baxaysaa ninba meel buu ku dhufanaya, laakiin waxay isugu wada imaanayaan cadam aliimaan wey. Nooc kastoo kufri aad soo qabatay waa cadam aliimaan, waa iimaan la'aan wey. Ama takdiibi dheh, ama juxuud dheh, ama inkaar dheh, ama shaki dheh, ama kufruljahli dheh, noocaad soo qabatidba waa maxay? Iimaan la'aan wey. Cibaaraadka ahlucilmiga halkaasaan ku gaabsanaynaa. Waxaan u gudbaynaa noocyada kufriga. Kufriga horaanta horeba waa laba nooc. Kufriga marka ugu horeysaba waa laba u kala jabaa. Kufri akbar ah waana midkay culimmadu tacriifinayeen hadda. Akbar waxaa laga wadaa midka diinta looga baqayo, looga baxayo. Waxaa la yidhaha almunqil can ilmilla, diintu qofka ka raraya, waa muziil liliimaan, iimaankii oo dhan buu zuulinaya, waa burburinaya. Kaa waxaa la yidhahdaa kufru akbara la yidhahdaa. Kufriga labaad waa kufru asqar ama kufru nicma la yidhahdaa. Waana kufrigaas kufru nicmaha mid kastoo aan xadulkufri gaarin, kufri kasta oo shareecada ku soo arooray oo aan gaarin xadulkufri, kufrigii weynaa aan gaarin weeye, oosan saaxiibkiisu diinta kaga baxayn, naartana ku waarayn, laakiin waciid shadiida loo yaboohay, sidaa xadiidkii Muslim uu warinayo raximahu llahu tacaala: ithnaani fi nnaasi humaa bihim kufrun, labo dadka ku sugani waa gaalnimo. Altacnu fi nasabi, nasabka in wax laga sheego waa kufriga gaalnimo. Wanniyaaxatu cala almeyiti, meydka in loo baroorto iyaduna waa gaalnimo. Gaalnimo yani diintii looga bixi mayo, laakiin waa dembiyada waaweyn bay kasii weyn tahay wey. Dembiyada waaweyn oo kabaa'irka bay kasii weyn tahay wey. Alimaam Nawawi Sharxu Muslimka mujaladka labaad safxada 67 wuxuu ku leeyahay: wa fiihi, waxaa ku sugan, itlaaqu lkufri, gaalnimo in lagu itlaaqo, calaa gayri alkufri billahi tacaala, alle in lagu gaaloobadii waxaan ahayn, ka kufri alcashiir, sida inay haweenaydu xaaskiisa, xaaskeeda, odaygeeda ay ku gaalowdo, yani ay inkirto, dafirto nicmadii iyo abaalkiisa ay dafirto, walixsaan, ixsaanka in la dafiro, wanicmati, nicmada in la fasiro, walxaq. Wa qowluhu sala allahu alay wasalam fi saxiixi Albukhaari wa Muslim: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd, ha noqonina gadaashay gaalo luqunta iska garaacay. Marka in la isdilo nabigu calayhi salaatu wasalaam oo la diriro wuxuu ku sheegay gaalnimo. Bimacnaa diinta looga bixi maye, waa dembiye waaweyn oo kabaa'ir ah oo aad waciidkoodu shadiid u yahay oo muhlika, oo qofkii ku dhacaay sabab uu mudan yahay, uu sameeyey sabab uu ku mutaysan karo inuu naar galo, weliba uu ku jiro wakhti aad iyo aad u dheer uu ku jiro. Kan iyo midka la midka waa midka ay ku magacaabaan ahlucilmigu kufrun duuna kufrin. Waxay kaloo ku magacaabaan alkufr alcamali, waxay kaloo ku magacaabaan kufru nicmati ku magacaabaan. Kama saaxiibkiisu diinta islaamka ka bixi mayo, Laakiin waxaa looga baqayaa halaag baa looga baqaya, waayo kana yuusan kufrigaani yuusan gaarinba kufr alakbare, waa akbar alkabaa'ir, saaxiibkiisuna waa mucarad lilcadaab walhalaag, adduun iyo aakhiraba in la cadaabo buu wuxuu u yahay khatar u yahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Majmuuc Lfataawa, mujaladka 7aad, safxada 328, wuxuu leeyahay: wakadalika alkufru kufraan, kufrigu waa laba kufri. Axaduhumaa, midkood, yanqulu, wuu raraya, can ilmillati, walaakharu laa yanqulu can ilmilla. Midkood diinta looga baxa, midna loogama baxo. Wakadalika ashirku shirkaan, shirkiguna waa labo: shirku fi tawxiid oo yanqulu raraya can ilmillati, wa shirku fi lcamali laa yanqulu can ilmilla, aan diinta looga bixin wey. Labadaa marka waa iska ogaata. Marka waa kala saaraysaa kii diinta looga baxiyay kaan looga baxayn. Kaan looga baxayn nin ku gaalaysiin maysid, laakiin waciidka iyo goodiga kusoo arooray iyo hanjabaadda iyo handadaadda iyo xurmadiisa adag ee khaliidka ee ka agdhow gaalnimada ayaa dadka loo bayaaninaya, loona sheegaya. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Alxaafid Ibnu Xajarin raximah allahu tacaala, Fatxulbaariga, mujaladka 10aad, safxada 466, wuxuu ku leeyahay: wa qaala Alqurdubiyu, xaafidka odhanaya, wa qaala Alqurdubiyu: xaythu jaaa alkufru, gaalnimo hadday timaado, fi lisaani sharc, sharcigu hadduu gaalnimo sheego, fahuwa jaxdu lmacluum, macluum in la diida weeye, min diin alislaam bidaruurati asharciya. Yani wuxuu leeyahay asal waxa ah kufri hadday diintu sheegto kii diinta looga baxaya inuu yahay, saasa asal ah. Qaala waqad warada, waa soo arooray, alkufru fi sharci bimacnaa jaxdi nicami, nicmooyinkoo la diido, wa tarki shukrilmuncimi, muncimka oo loo shukriyo in laga tago, walqiyaami bixaqihi, kaasna wuu u imaan karaa wey. Laakiin asalku waa maxay? Waa kufriga diinta looga baxayo inuu kufrigu yahay baa asal ah. Kuwaanina waxaa looga dambaynaya ahlucilmigu kii ay bayaaniyaan iyo nusuustu inaysan gaalnimo ahayn ay kutusto, nusuusta kale ay kutusto inuusan gaalnimo ahayn, laakiin uu yahay dembi weyn. Kaasna sidiisa ayaa loo daynayaa oo loo sheegaya. Ahlucilmigu waxay sheegeen noocyo ay kufriga akbarka u sheegeen. Kufriga horaanta hore laba u qaybsamaa, asqar iyo akbar. Midka asqarka waqti badan ku bixin mayno, asaga hadda dood badan kama taagna, laakiin midka akbarka ah weeye midkaanu ka hadlayno. Kufriga akbarka noocyo ayay ahlucilmigu u sheegeen kala duwan. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay sida, nacam, Subki baa wuxuu leeyahay, Nawawi ka soo raraya sida ku taala Alashbaah wanadaa'ir, mujaladka koowaad, safxada 177: qaala Nawawiyu fi tahdiibi: alkufru arbacatu anwaacin, kufrigu waa afar nooc. Kufru inkaar, kufru inkaar. Kufru inkaarku waxa weeye in la inkiro shay macluuman min addiini bidaruura, waa kufru inkaar. Xasan Xuseen Aadam kufru inkaarka uguma jiro kufriga, fasaara jahmiyan fi hadi almas'ala. Kufrul inkaarku uguma jiro waxa kan la yidhaahdo diinta Islaamka. Sidaa darteed bu kufrul inkaarkii oo dhan wuxuu ka dhigay kufrulaazim. Markaasuu wuxuu ku dhacay khata'an cadiiman. Kufrulaazim yani inkaarkii oo dhan wuxuu ka dhigay gaalnimo toosa maaha, gaalnimo maaha. Haddaad tidhaahdid salaadu waajib maaha, gaalnimo maaha. Bal u fiirsada hadalka weynankiisa iyo xumaantiisa iyo qubxigiisa. Haddaad tidhahda salaadu waajib maaha, zinaduna xaaraan maaha, liwaadku xaaraan maaha iyo khaniisnimadu xaaraan maaha aad tidhaahdid, gaalnimo maaha. Fiirso, haddaad jaahil tahay wax gaalnimaa kumaada dhicin, walaa hum yaxzanuun, waxba maada samaynba. Haddii aad caalim tahayna gaalnimo kumaada dhicin, laakiin warkaaga gaalnimaa ka laazimaysa. Hadalkaa aad tidhi gaalnimo maaha, laakiin gaalnimaa ka dhalanaysa. Oo waxaa ka dhalanaysa nebigu inuu been sheegay, kufru takdiib buu la aaday ka laazimay. Wuxuuna fahmi waaye, waa inoo imaan doontaaye, sideedaba gaalnimo kasta gaalnimaa ka dhalata. Kufrigaasoo takdiibka mid baa ka dhasha, oo inkaarka mid baa juxuudka, waxba gaalnimadu way kala dhalanaysa. Gaalnimo kasta gaalnimaa ka dhalata, iyadoo gaalnimaa bay lawaasim gaalnimaa oo kufrigo badan oo kalena yeelan ka dhaha. Markaasuu markuu arkay culimmada qaarkood oo odhanaya laazimka sheegaya, buu wuxuu u maleeyey inay diidan yihiin inuu kufri sariixa yahay. Meesheedaan ugu tegi doonaayo masaa'ilka uu ku dhacay iyo jahaalaadka iyo dalaalaadka uu galay Xasaan Xuseen kuwa ugu foosha xun, uguna qallafsan, uguna adag ayay ka mid tahay. Subkii Waa sheegnay Alashbaah wanadaa'irka, mujaladka koowaad, safxada 77, wuxuu ku yidhi: qaala Annawawiyu fi tahdiibih, tahdiib alasmaa'i wallugaat: alkufru arbacatu anwaacin, kufru inkaarin wa kufru juxuudin wa kufru cinaadin wa kufru nifaaq. Man ataa, qofkii la yimaada, biwaaxidin, mid oo minha iyada ka mid ah, laa yukfaru lahu, loo dhaafi mayo, loo dhaafi mayo, walaa yakhruju min annaari, naartana ka soo bixi mayo bi kufru inkaarkiiba. Wabnu lqayim raximah llahu tacaala, Ibn Lqayim Aljawziya, wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Madaarij Saalikiin, mujaladka koowaad, safxada 337: ama wa ama alkufru alakbaru fakhamsatu anwaacin wey, shan nooc wey: kufru takdiibin, kufru istikbaarin wa ibaa'in maca atasdiiqi, wa kufru icraadin, wa kufru shakin, wa kufru nifaaq. Shantaasoo asna ka dhig, shantaa ayuu ka dhigay. Ninbaa markay intii usoo xaadirtuu sheegaya, dhammaan waa wada kufri, dhammaan waa wada kufri. Haddaan hadda Nawawi sheegin kufriga liya kufru icraad iyo kufru shaki iyo kufru nifaaq, macnaheedu maaha inaanu inkirsan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay kufriyada kale ayay hoosgelayaan, tegayaan. وشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، مجموع الفتاوى، مجلد 12، صفحة 335، wuxuu ku leeyahay: فإن الكفر عدم الإيمان بالله ورسله، سواء كان معه تكذيب، تكذيب la socdo، أو لم يكن معه تكذيب بل شك وريب، shaki iyo rayb buu ka dhigay, takdiib iyo shaki iyo rayb, أو إعراض عن هذا كله حسدا أو كبرا، كفر الاستكبار baa la yidhahdaa، أو اتباعا لبعض الأهواء الصارفة عن اتباع الرسل، كفر التقليد baa la yidhahdaa، تقليد baa sabab ah. وإن كان الكافر haba ahaadee المكذب أعظم mid weyn كفرا، وكذلك الجاحد، jaaxidka، المكذب حسدا مع استيقان صدق الرسل، والسور المكية كلها خطابا مع هؤلاء. وهذا الكينا soo maray wey. والشيخ عبد الرحمن ابن الحسن ابن محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله وأجزل له الثواب wuxuu leeyahay sida ku taal Adurar Asaniya, mujaladka labaad, safxada 67, wuxuu leeyahay kufriga isagoo noocyadiisa sheegaya: qaala: falkufru kufraan, kufrun yukhriju min almillah akbarkii, wahuwa khamsatu anwaac. النوع الأول كفر التكذيب، والدليل قوله تعالى: ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. النوع الثاني كفر الإباء والاستكبار مع التصديق، والدليل قوله تعالى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر، isla weyna، وكان من الكافرين. Marka kufriga Ibliis waa kufru istikbaar, isla weynan wey. النوع الثاني كفر الشك، وهو كفر الظن، ودليل قوله تعالى: ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. صاحب الجنتين ayuu sheegay aayadihii kusoo degay, shaanigiisa iyo xaalkiisa inoo bayaaninay. النوع الرابع كفر الإعراض، waxau daliila qowluhu tacaala: والذيna kafaruu camaa undiruu mucriduun. Diintii o dhan bay acrada canha, waa ka jeestay, maba rababa, mana doonayo. النوع الخامس كفر النفاق، والدليل قوله تعالى: ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. كفر النفاق wey, nifaaqa akbarkaa wey, nifaaqa ictiqaadigaa wey, qofku gaalnimo hoosta ku haysta wey, islaantinimana muujisanaya. Kufri wuxuu yidhi: وكفر أصغر لا يخرج من الملة، وهو كفر النعمة، والدليل قوله تعالى: ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله، nicmadii Allay ku gaalowday, كفر النعمة ليا، فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون weeye beya. Marka taqsiimka noocaana oo kufriga noocyada aan ka dhignay, oo culimmada qaar ay shan ka dhigayaan, qaar afar ay ka dhigayaan, qaar ay ka badanayaan, qaar ay ka yaraynayaan, ee kufriga akbarka loo qaybinayo, waa waxaa asaasu taqsiimka ama manshau taqsiim, sabab waxa u ah taqsiimka muxuu ku duldhisan yahay? Wuxuu ku duldhisan yahay, culimmadu waxay sheegayaan maxaa ku xambaaray gaalka gaalnimada, gaalnimadii inuu qofkan gaaloobo maxaa ku xambaaray? Sabab asba weeye, ima takdiib, beenin, istikbaar, isla weynan, shaki, nifaaq baa ka keenay. Yani waa shayga xaamila lahu weye, min xaythu alxaamil lah wey. Ama min xaythu alkufriga binafsihi muxuu yahay? Wuxuu u qaybsamaa ficil iyo qowl iyo ictiqaad iyo shaki iyo tarki, shantaaba waa noqdaa. Min xayth yani nawciyat maxal alwuquuc, halka uu ka dhaco kaafirka, taa waxa weeye wuxaa ahaa noocyadaasi sababta kaafirka ku xambaartay, nawcu kufrihi, ma istikbaar baa ka keenay weeye.
Kana waxaa weeye halka uu ka dhacay kaafirka uga dhacay. Ma qowl baa? Qowl wuxuu noqon karaa ficil, fal wuxuu noqon karaa qowl, wuxuu noqon karaa ictiqaad, wuxuu noqon karaa shaki, bal wuxuu noqon karaa tark. Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala masalada bayaaninaya kitaabka Asalaa wa Xukmu Taarika, safxada 70aad, wuxuu leeyahy: wakadalika shucab alkufri nawcaan, qawliyatun wa ficliya, gaalnimo qowla iyo gaalnimo ficila. Wa min shucab aliimaan alqawliyati shucbatun, shucba baa ka mid ah, yuujibu uu waajibinayo zawaaluha, haddii meesha ka baxdo zawaalu liimaan. Fakadalika min shucab alficliya, shucabta ficliga waxaa ka mid ah maa yuujibu zawaalaha zawaal aliimaan. Wuxuu leeyahay iimaanku wuxuu leeyahay shucab qowliya iyo shucab ficliya. Shucbooyinka iimaanka ee ficliga waxaa ku jirta shucbo haddii meesha laga waayo qowliga. Shucbooyinka iimaanka ee qowliga waxaa ka mid ah shucbo qayb haddii laga waayo meesha iimaankii o dhan burburayo. Qowlu laa ilaaha ila Allah maalan, iimaankii o dhan baa burayay. Kuwa ficligaana sidaasoo kale waxaa ka mid ah shucbo ficliyo haddii meesha laga waayo zawaal aliimaan, iimaanka uu zuulayo. Qaala wakadalika shucab alkufr alqowliya walficliya, fakamaa yakfuru, su ugu gaaloobaya, bilityaani, inuu la yimaado, bikalimati alkufri ikhtiyaaran, wahiya shucbatun, iyadoo qayb ah, min shucab alkufri, fakadalika yakfuru, wuu ku gaaloobaya, bificli shucbatin min shucabihi, kasujuudi lisanam, sanamka inuu sujuudo, walistihaanati, inuu yani xumeeyo oo fududaysto, bilmusxafi, musxafka Qur-aanka. Fa hada aslun, waa asal weyn, iska eeg wey. Ibnu Xajar xaafidka raximah Llahu tacaala Fatxulbaariga mujaladka 12aad safxada 313 wuxuu ku leeyahay: liana alkufra yakunu bilqowli walficli min gayri ictiqaad. Kufrigu wuxuu ahaan karaa bilqowl walficl min gayri ictiqaad, waqad yakunu biictiqaadin, ictiqaadna waa noqon karaa wey, bal shaki buu noqon karaa, rayb buu noqon karaa. Taa marka waa maxay? Waa noocyada kufriga wey, noocyada kufriga wey. Marka laga hadlayo kaafirka maxaa ku xambaaray? Waxaanu ka dhignay anwaac bay ka dhigeen ahlucilmiga, qaar baa afar ka dhigay, qaar baa shan ka dhigay, kullun bixasabi. Shantaana loo badnaa. Marka laga eego muxuu nawciyat alkufri, wuxuu noqon karaa qawli, wuxuu noqon karaa ficil buu noqon karaa lagu gaaloobay, waxaa lagu gaaloobaya ictiqaad, waxaa lagu gaaloobaya tarki, waxaa lagu gaaloobaya shaki baa lagu gaaloobaya, intaba waa uu noqon karaa. Masalada madlabka koowaad halkaasaan uga baxaya. Madlabkii labaad buu ahaa oo ku saabsanaa waxa diinta looga baxo, kufriga noocyadiisi, midka diinta looga bixiyo, midkaan looga bixin. Madlabka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay masale muhima aanu horeyna wax uga soo taataabanay oo Xasan Xuseen aanu kusoo weerarnay. Masaladan waxa weeye atakfiiru xukmun sharciyun laa madkhala lilcaqli fiih. Baan xoogaa waa naaxinaya madlabkaanaan maxay dhowr qowl baan ku naaxinaya. Takfiirku waa xukun sharci ah, caqliguna madkhal meelu ka gala male, oo caqligu wax ma gaalaysiiyo, waxna ma islaamiyo, wax ma tafsiiqiyo, wax ma taxriimiyo, wax ma iijaabiyo, wax ma sunneeyo, thawaab iyo ciqaab kama ratibo afcaasha, thawaab iyo ciqaab kama ratibo. Haddii la yidhahdo hawlahaasu qaban karaa, waxaa imaanaysa dee in diintii qasanto, ibtidaac in lala yimaado. Istixsaanaadka oo dhan waa caqliya, bidacda oo dhan waa caqliya. Qof baa caqligiisa wuxuu ka dhalinayaa thawaab, wuxuu ka dhalinayaa ficil ficilada ka mid aan diinta ka mid ahayn. Waxyaalahaas oo dhan baa halis ah, sharci weeye. Marka waxyaalahaas dhammaantood waa wada sharci. Kufrigu waa wuxuu Ilaahay kufri ku sheego, islaantinimaduna waxyaa Alla islaantinimo ku sheego, xalaashu waa waxa Alla xalaaleeyey rasuulkiisu, xaaraantuna waxay Alla iyo rasuulkiisu xarimaan, sharciguna waxa Alla iyo rasuulkiisu sharciyeeyaan weeye. Kaafirka iyo faasiqa iyo dhaalimku waa ciddii Alle iyo rasuulkiisu ay ka yeelaan kaafir iyo dhaalim iyo faasiq. Warkaasi war cado oo loo baahan yahay in si dhaba loo garto oo loo ogaado wey. Waxaa laga qaadanaya axkaamta shareecada meesha laga qaato kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska saxiixa baa laga qaadanaya axkaamtaas oo dhan oo wujuubka iyo taxriimka iyo leh. Qaala Allahu subxaanahu watacaala: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Walaa taquluu, ha oranina, lima tasifu alsinatukum alkadib, lima tasifu alsinatukum, biwasfi alsinatikum, carabadiina sheegidooda, alkadiba, been ha oranina. Hada xalaalun, kana waa xalaal, wa hada xaraamun ha oranina, litaftaruu cala Allahi alkadib. Marka xalaashii iyo taxriimkii iyo taxriimkii maxaa loo diiday? Annaga waa naloo diiday, sharciga uga dambeeya wey. Mar haddii Alla xarimay, marka taxriimka iyo taxliilkii biduuni sanadin sharciyin loo xalaaleeyo, in wax la xalaaleeyo ama wax la xarimo, Daliil qur'aaniya ama nabawiya iyadoon la haysan, takfiirka iyo tafsiiqa ashad ah, oo qofka dhiiggiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii iyo xoolihiisii iyo cirdigiisii iyo wax kasta lagu banaynayo ayaa kasii daran. Alla wuxuu leeyahy: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Diintana alasmaa walaxkaam ayaa ra'su diin ah oo masaa'ilka ugu waaweyn ah. Marka in la iska dhex gala maaha. Alqaadi Ciyaad Shifaaga wuxuu ku leeyahay mujalladka labaad, safxada 282, Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahay: faslun fii bayaani ma huwa min almaqaalaati kufrun. Waa inaan caddayno waxa maqaalaadka kan kufriga ah, wamaa yutawaqafu, waxa laga joogsanayo, aw yukhtalafu fiihi, ama laisku khilaafay, wamaa laysa bikufrin, waxaan gaalnimo ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, yani maqaalaadka gaalnimada baan sheegaynaa iyo kuwa laga tawaqufayo iyo kan laisku khilaafsan yahay, kaan gaalnimo ahayn, wixii gaalnimo ah iyo wixii laga joogsanayo, tolo gaalnimo inaysan gaalnimo ahayn la sheegayo, iyo midka laisku khilaafay iyo waxaan gaalnimoba ahayn. Wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa ana taxqiiqa hada alfasli, fasalkanoo la xaqiijiyo, wa kashfi labsi fiihi, labsigoo laga saaro, mawriduhu, halka loogu arooraya, sharci wey, walaa majaala lilcaqli fiih, caqligu kuma le majaal, caqliga waxba ugama furna. Wa Shaykh lislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, Majmuuc lfataawa, mujaladka shanaad, safxada 554, wuxuu leeyahay: faina aliimaana waltaxriima walthawaaba walciqaaba waltakfiira waltafsiiq huwa ila Allahi wa rasuulihi, ilahiy rasuulkiisa looga dambay. Laysa ma aha liaxadin, qof miduu u sugan yahay, fii hada arrinkan xukmun. Qofku waxa uu hayso wax ku garan karo soo caqliga maaha, cidnana xugun kuma leh. Kufriga iyo tafsiiqa iyo takfiirka iyo aliya rasuulkiisa leh. Wainamaa cala annaasi, dadka korkooda waxaa iijaabu maa shay inay waajibiyaan awjabahu Allahu, alla uu waajibay, warasuuluhu, wataxriimu maa shay inay xarimaan xaramahu Allah warasuuluhu, watasdiiqu maa shay inay rumeeyaan akhbara Allahu bihi warasuuluhu, ilahay rasuulkiisu ay sheegeen inay sheegaan baa waajib ku ah. Mar kale wuxuu leeyahay raximahu Allahu waradiya canhu, Minhaaju Sunnaha, mujalladka shanaad, safxada 53, isagoo caddaynaya caqligu inuusan la istiqlaali karin axkaamtan, wadiifada caqliguna inay tahay inuu raaco wixii Ilaahay rasuulkiisa kusoo dejiyey. Wuxuu caddaynayaa inuusan caqligu gaar isula taagi karin axkaamtan, wadiifadiisa iyo shaqadiisuna ay tahay inuu un raaco wixii Ilaahay rasuulkiisa kusoo dejiyey. Qaala: faina alkufra walfisqa axkaamu weeye sharciyatun, laysa aysan ahayn dalika min laysa maaha dalika min alaxkaam alatii yastaqilu biha alcaql. War cad, kufriga iyo fisqigu waa axkaamta sharcigaabuu ka mid yahay, ka mid maaha axkaamta uu caqligu la gaar noqonayo. Qaala: falkaafiru, gaalku, man jacalahu Allah warasuuluhu, waa ciddii Ilaahay rasuulkiisu ay ka dhigaan kaafiran. Walfaasiqu man jacalahu Allahu warasuuluhu faasiqan, kama ana almu'mina walmuslima si u yihiin man jacalahu Allah warasuuluhu mu'minan wamusliman, walcadlu man jacalahu Allah warasuuluhu cadlan wey, walmacsuumu dam, midka dhiigiisa la dhowray, man jacalahu Allah warasuuluhu macsuuma dam, wasaciidu, midka badbaadaya, fi laakhirati man akhbara Allahu, kuwa Alla sheegay wey, rasuuluhu canhu annahu saciidun fi laakhira, washaqiyu, kan hoogaya, fiiha, aakhira dhexdeed, man akhbara Allah warasuuluhu canhu annahu shaqiyun, mid guul daraystay inuu yahay fiiha. Mar kale wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya, takfiir oo dhan isagaa xiniyaa lagu qabtaa, sababtoo ah waxay leeyihiin waa sheekhayagi, waa sheekhayagi. Inaad waxa kan la yidhaahdo aad diidan tahay kufrunacu iyo kufrulcayn, oo aad diidan tahay alcudur biljahl, oo aad aaminsan tahay inuu kufrigu yahay caqli, oo waxyaalahaasoo dhan aad rumaysan tahay, Ibnu Taymiyana uu sheekh kuu yahay, naftaada been u sheegaysa oo naftaada aad hafraysaa. Ibnu Taymiya sheekh kuma ee cidda sheekha ku ah noo sheeg naftiisa ayo. Qaar marka takfiirka ka mid a oo nooc kaloo qariiba oo aan ku arkay Carabaha, yani aan ka akhriyey meelaha qaarkood, Ibnu Taymiya in Cabdiwahaab iyo dushay ka marayaan, way gaalaysiinayaan, sababtoo ah alcudur biljahli inaad wax ku gaalaysid qofkii alcudur biljahli sheegay, inaad kala diirato oo gaalaysid oo caadir almushrik u taqaanid, Ibnu Taymiya iyo in Cabdiwahaabna jeebka kugugu wato, waa waxa weeye tafriiqu bayna almutamaathilayn wey, fulaynimo weeye aad ka baqaysid nimankan. Dhaqankii Yuhuudda weeye, dadka yani madaxyaweynta in laga baqo oo laga gabado, ragga kalena la gaalaysiyo. Warkaasi war idiin soconaya maahani. Annaga inta Ibnu Taymiya uu yiri baan leenahay, xaraf ku dari mayno kana dhimi mayno. Bal carwakaase isaga u gudba, uma gudbi karaan. Waa kan markan mar kale Arad cala Albakri, mujalladka labaad, safxada 492, wuxuu ku leeyahay: falihada kaana ahlulcilm, ahlucilmigu waxay ahayn, wasunna, laa yukafiruuna, ma gaalaysiiyaan, man khaalafahum, ciddii khilaafta.
Ahlucilmiga sunnada ciddii qofkii ku khilaafaa inaad gaalaysiisid waa ahli dhaqan bidca bu. Wain kaana dalika haba ahaaday almukhaalifu kan khilaafay yukafiruhu mid gaalaysiinaya. Qaala liana alkufra xukmun sharciyun. Halkaasaan uga socday. Kufrigu xukmun sharci, ilaah iyo rasuulkiisa ale. Wax adiga qofka inta ku xanaaqdid gaal baa tahay sida Xasaan oo kale oran ka dhidma. Muxuu yaqaana? Wuxuu yaqaana qofka ku carooda buu gaalaysiinaya. Qola takfiira xoogaa dhidhibtay oo tanaaqud iyo waa gaalaba iska soo jara. Xukun sharciga weeye, ha ku ciyaarin bahalka. Qaala falaysa maaha lilinsaani an yucaaqiba inuu ku ciqaabo bimithlihi. Iyagaa gaalaysiiye sooma qaniyo qaniya kaa fujiso kaga dhig, idinkuna gaalaatiin. Lix iyo toddoba ku gaaloobi karaa, sideed buu ku gaaloobi karaa ama ku gaaloobayba buu la soo istaagay. Warkaasi war saxa miya? Falaysa lilinsaani an yucaaqiba bimithli, yani kii ku gaalaysiiyey inaad gaalaysiisay sax maa. Kaman kadaba calayka, qofkii been kaa sheega, adnama been baa ka sheegaysa? Maya. Wazana biahlika walciyaadu billahi, ama ehelkaaga ka zinaysa, asnama reerkiisa ka zinaysanaysa? Maya. Laysa laka, kuma banaana an takdiba calayhi watazniya biahlihi, liana alkadiba wazina xaraamun weye lixaqi illahi tacala, wakadalika takfiiru xaq llahi xaqun lilahi, xaqa Allah leh weye, xaqu alla leeyahay weye. Falaa yakfuru, ma gaaloobaya, ilaa man kafarahu Allah warasuulu alayhi, rasuulkiisa ciidda gaalaysiisa mooye. Wabnu Shaatin raximah llah fi tacaaliqihi calaa furuuqi alqiraafi wuxuu ku leeyahay mujaladka afaraad safxada 298, furuuqa ayuuse waa tacaaliq yaryaroo furuuqa saaran. Ina kowna amrin amar ahaantii ma amrin ma amar ahaan amar gaar ahaaneed ahaantii kufran uu yahay, ayi amrin kaan amarku doona ha noqdee, laysa min alumuuri alcaqliya, caqli ma aha, bal min alumuuri alwadciyati asharciyati. Marka waxaa kale altafriidu waltashriiku xukmaani caqliyaan.
Altafriidu waltashriik waa xukmaani caqliyaan. Inaad ifahanteen baan u malayn. Alkadibu wasidqu ma xukmaani caqliyaan mise waa samciyaani sharciyaan? Waa caqliyaan. Ninkan inuu been sheegay iyo inuu kan run sheegay caqli baad ku garanaysa.
Waxaasi waa maxay? War muctasile wey, war muctasile wey. Xukmaani caqliyaan, saadiq iyo kaadib baad ku garanaysa. War aan waxba ka jirin wey. Qoladii loo laqimayna iska daadshaan, been baa loo laqimaya. Wuxuu leeyahay Ibnulwasiir isaguna Alcawaasim walqawaasim, mujaladka afaraad, safxada 178: المعرفة الثانية أن التكفير سمعي محض وي لا مدخل للعقل فيه، وذلك من وجهين، loo wajibay ka tahay bi. الأول أنه لا يكفر ku gaaloobay, waa hadalkii hore aanu soo sharxnay, بمخالفة الأدلة العقلية وإن كانت ضرورية. Adilada caqliga haddaad khilaaftid, daruuriba ha ahaatee, gaaloobi mayse. Falow qaala, hadday yidhahdaan bacdu lmujaan wa ahlu lkhalaacati ama wa ahli lkhalaacati, bacdu ahli lkhalaaca, ina alkula aqalu waa ka yaryahay min albacd, lakanat hadihi kidba, been wey. ولم يحكم حكم أحد من المسلمين بردته ما حكم، مع أنه خالف وحو خلاف ما هو معلوم بالضرورة من العقل وما لا يوجد waxaan la helayn في العلوم العقلية أوضح منه. ولو قال إن الصلاة الظهر أقل waa ka yarta من صلاة الفجر لكفر gaaloobaya بإجماع المسلمين. Saama waagaya marka kalaam Ibn Alwasiir waxaa ku sugan sidaad ujeedaan in khata kastoo caqli ah maaha khata sharci ah. Magaciisana muxuu lahaa? Xasaana muxuu lahaa? Kullu xukmin caqliyin fahuwa sharciyun, bimacnaa qofkii inkira waa gaaloobaya wey. Xukun kastoo caqli ah, kullu xukmin caqliyin fahuwa sharciyun buy, xukun kastoo caqli ah waa sharci buy. Ya liana alcaqla cindana min asharci waa xuruuftiisi.
Xugum walboo caqli ah waa sharciyun, lianna alcaqla waa min asharci. Asharcu waa maxay cindana? Alcaqlu cindana waa asharcu cindana, cafwan, sharcigu waa caqlun wa samcun.
Xuruuftiisi taa marka waa maxay? Waa wax la yaab le buu la yimid. Qofkii marka axkaamta caqliga inkira waa inuu gaaloobaa, waayo xukun kastoo caqliga waa sharci. Waxa ayaa ku hadlay warkii muctasilada weeyi aad ujeedaan. Waxa uu markhaati kacayaa hadalka Ibnu Wasiir, hadal uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay, waa Daru Tacaarud, mujaladka koowaad, safxada 242: alkufru xukmun sharciyun wey, kufriga waa xukun sharciya mutalaqan waxaa laga qaatay can saaxibi shariica oo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Walcaqlu, caqliga, qad yuclamu bihi, waa lagu garan karaa, sawaab alqowli wa khata'u, waxaan inay sax tahay ama inay khalad tahay waa lagu garan karaa. Walaysa kullu maa shay dhammaantii maaha Walaysa kulu maa shay dhammaantii maaha kaana ahaaday khata'an fi lcaql, caqligu uu xukumay inuu khalad yahay, yakuunu kufran ma noqonaya fi sharci. Kama anahu laysa isuusan u ahayn kulu maa kaana sawaaban fi lcaqli, wax kastoo caqliga sawaab u ah, sawaab ku ah, yajibu fi sharci macrifatuhu, in sharciga lagu garto waajib noqon mayso. Tani waa aqwaal sariixa ah oo waadixa ah iyo nusuus min ahli lcilmi alkibaar, baarkii wey ahlucilmiga, oo ay ku sheegayaan shirkiga iyo kufrigu inay yihiin axkaam sharci ah, aysan ahayn axkaam caqli ah. Tawxiidka iyo iimaankuna waa axkaam sharci ah, ma aha axkaam caqli ah. Caqliguna nasiibkuma, caqligu waxa kaliya uu ku leeyahay wadiifadiisu waa maxay? Waa inuu waa garasho, aalat lidraag wey, aalad garasho, aalatu tamyiiz wey, aalad raacid wey, aalad fahan wey, manaatu takliif wey. Shaqadiisu halkaa wey. Shaqadiisu taxliil iyo taxriim iyo hawluusa geli karin iyo tashriic ma taa Allah iska leh subxana wa tacala. Caqligu ma ilaah baa markuu waxa sharciyaynayo? Sharci tashriica laguu sheegayo waa maxay? Tashriica dadku ma fahansana miya? Tashriicu taxliilka iyo taxriimka wey iyo axkaamta wey. Taxliilka iyo taxriimkuna dee kufriga iyo iimaanku xalaasha iyo xaaraanta soo kala gelaya oo ku hoos jira, waajibka iyo xaaraanta wey. Kufriguna waa xaaraan, iimaankuna waajib wey. Axkaamta Alle subxana wa tacala baa bixin kara, axkaam sharciya la yihahdaa, axkaam caqliya maaha. Madhabkaas marka madhab ahli alictizaal weeye, haraatidaasna waa ka daba tuuraynaa insha Allahu tacaala. Madlabka afaraad, khuduuratu tasaruci fi takfiir, khatarta ay leedahay in gaalnimada lagu degdego, gaalaysiinta in lagu degdego iyo axkaamta in la qaybiyo, tafsiiq iyo tabdiic iyo takfiir ku dhisan sida uu qofku asagu rabo. Wallahi waa masla khatiir ah. Dhalinyaro waxaa gaalaysiintiiba waxayba u qabaanba canaanba qofka iyo xumayn iyo caybayba u qabaanba qofka. Marka waa ku cay, gaal baa zindiiq, mulxid bu iska oranaya, maasuuni ya sida Mustafa Caanood oo kale sameyn. Wuxuu qabaa moogtahay war waxaan uu axkaamaha ku ciyaaray. Iska qofku ku carooda wuxuu oranaya zindiiq, maasuuni, mulxid, kaafir, murtad iska oranaya. Ma aha waxaan wax laysku canaanta maaha, waxaan wax laysku canaanta maana, waa axkaam sharci oo aan lagu ciyaaro ma banaana. Qofkan asaga halis ku gelaya. Sidaa darteed baa la yidhi qofkii gaalnimo iska idlaaqaahi inuu asagu gaaloobaba halis ugu jiraa. Mar haddii takfiirka iyo tafsiiquna wuxuu ka mid yahay waa min alasmaa'i walaxkaam, walasmaa walaxkaamna waa acdamu umuuri diin. Qofka dhex gelaya waxaa laga rabaa inuu ku hubaysan yahay cilmi iyo diraayo iyo inuu ka soo qaatay ahlu cilmiga, inuu ahlu cilmi. Hadda waxaa dhibaatadu waxay ka taagan tahay qof aan dalab lagu aqoon oo meel wax ka soo bartay iyo cilmi ciduu ka qaatay iyo culimadiis midna aan la garanayn baa duub inta soo xirtay sheekh ah. Wallahi waa yaab. War qof kastoo cimaamad xirtay sheikh maaha, ka daaya bahasha sida oo culimo maaha. Qofka waa in la garanaya dalabkiisi, min ayna huwa, cilmigan ka keenay, ila looma waxyoonaye. Markaasaa hadha waxaa laga cabanayaa waxbaa dad baa wax gaalaysiinaya. Haddaan la kontaroolin alfaada cilmiga ah oo aan loo daynin mustawahooda oo qof kasta la iska siiyo, dhibaata ka imaanaysa. Sheikh lislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay: faclam ana masaa'il altakfiir waltafsiiq hiya min masaa'il alasmaa'i walaxkaam التي يتعلق بها وكحرن يها الوعد والوعيد في الدار الآخرة، ويتعلق بها وكحرن تاي الموالاة اسحريرين والمعاداة عليتا والقتل دل والعصمة dhiig la ilaaliyo وغير ذلك في الدار الدنيا. فإن الله سبحانه وتعالى أوجب وواجب الجنة للمؤمنين وحرم وحرم الجنة على الكافرين، وهذا من الأحكام الكلية في كل وقت ومكان. مجموع الفتاوى مجلد 12 صفحة 468 buu ku sheegay warka. والحافظ ابن رجب رحمه الله تعالى isaguna wuxuu leeyahay جامع العلوم والحكم xadiidka labaad markuu sharaxayo, sharax xadiidka labaad markuu sharaxayo xadiidka Jibriil, قال: وهذه المسائل، أعني مسائل الإسلام والإيمان والكفر والنفاق، مسائل عظيمة جدا، ومسائل aad u weyn. فإن الله alla علق waa xiray بهذه الأسماء السعادة والشقاوة واستحقاق الجنة والنار buu ku xiray. والاختلاف in laisku khilaafay في مسمياتها أول اختلاف، اختلاafkii ugu horeeyey way وقع في هذه الأمة، وهو خلاف الخوارج way للصحابة، حيث أخرجوا way saareen عصاة الموحدين من الإسلام بالكلي. Khilaafkan la isku qabtay gaalka iyo islaamka, yani iyo kufriga iyo tafsiiqa iyo waa khilaafkii ugu horeeyeyo islaamka ka dhex dhaca wey.
Xaythu akhrajuu cusaata almuwaxidiina min alislaami bilkuliya waadkhaluuhum, waxay geliyeen fi daa'irati alkufri wacaamaluhum, waxay kula dhaqmeen mucaamalaat alkufaar, wastaxalluu, way banaysteen bidalika dimaa almuslimiina wa amwaalahum. Uma xadatha bihim bacdahum, waxaa dhacay khilaaf almuctasilati wa qowluhum, dhoraadoodii, bilmansilati bayna almansilatayn. Uma xadatha, waxaa dhacay khilaaf almurji'ati wa qowluhum ina alfaasiqa mu'minun kaamilu liimaan ayaa timid bi. Ibn Alxajar Alhaythami alfaqiih raximah llahu tacaala wuxuu isaguna ku leeyahay kitaabkiisa Alfatxu Lmubiin fi sharxi Alarbaciin, oo arbaciinka uu ku sharxayo, safxada 169, wuxuu ku leeyahay: waclam, waxaad ogaataa, ana masaa'il aliimaani walislaami walkufri walnifaaqi cadiimatun jiddan, waa masaa'il aad u weyn. Fayatacayanu, waxaa caynoobaya, calaa kuli axadin alictinaau, inuu ictineeyo, bitaxqiiqiha oo barto. Faina Allaha subxana wa tacala callaqa, waa xiray, biha asacaadata washaqaawa walikhtilaafu iskhilaaf fi musamayaatiha awalu ikhtilaafin waywaqac fi hadihi lummati ka dhaca. Arrinkaa marka isaga ahi, masaa'il alasmaa walaxkaam waa masaa'ilkii diinta ugu weynaa, masaa'ilkii diinta ugu weynaa. Walaalayaal, qof hadda suuqa laga soo qabtay ama meelahan laga soo wacdiyey oo weligii allihii xataa aan jus qur'aana dhiganin in la yidhaahdo waad fahantay oo waad garatay oo dadka ummadda kala dareeri oo macsharkii sidii sidoo kale inta istaagtay fariiqu fil jannati wa fariiqu fi saciir u kala dir oo waxaad aragtid gaalaysii, caqli xumatii ugu dambaysay wey iyo ifsaad diinta la ifsaadinayo. Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal, rasuulkii baa wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, nin allaala ninkii, qaala, yidhaahda, liakhiihi, walaalkiiga muslimka, yaa kaafiru, gaalow, faqad baa'a, waa la noqday, biha axaduhumaa, midkood baa la noqday. Muttafaqun caleyh. Hadduu suu ku sheegay gaal yahay waa gaal, haddaanu ahayn asay kusoo noqoto, wax laysku lagu kaftama maaha. Zaada Muslimun fii riwaayatihi: in kaana kamaa qaala, hadduu yahay siduu sheegay uu gaal yahay, haa, wailaa rajacat caleyhi, asaga gaalnimada kusoo noqonaysa. Ibnu Cabdilbar isagoo fasiraya xadiidka Tamhiidka, mujaladka 17aad, safxada 22, wuxuu leeyahay: almacnaa fii qowlihi faqad baa'a biha axaduhuma yuriidu, wuxuu ujeedaa, ana almaquula lahu ya kaafir in kaana, hadduu yahay kadalika, faqad ixtamala danbahu, dembigiisi waa qaatay, walaa shaya, shay korkii maaha, cala alqaa'ili lahu, kii ku yidhi dalika, lisidqihi fii qowli, waayo run buu sheegay. Gaal haddaa gaal tira run baa sheegta. Fain lam yakun kadalika, hadduusan ahayn, faqad ba'a alqaa'ila bidambi, faqad ba'a alqaa'ilu, kii yidhi wuxuu la noqday, bidambin kabiir waithmin cadiim, waxtamalahu, waa xambaartay, biqowlihi dalika, wahada gaayatun fi taxdiir, ka digid meeshii ugu dambaysay weeye, min hada alqowl wanahyi, in layska reeba, an yuqaala, in la yidhahdo, liaxadin min ahli lqiblati ya kaafir, qof ahlu qiblaha ka mid a ya kaafir in la yidhahdo. Ahlu qiblahuna waa maxay? Dee dadka tukanayay, ahlu qiblati, qiblada dadka ujeeda, gaal inaad tirahdid. Haddana waxa ugu badan oo gaalay waa ahlu qiblihi. Shaqo kalaba maayaan, gaalo wax ma yeelaan, mulxidiin ma radiyaan, culuum ma dhigaan, yacni mawjaad kale oo tadliila ma difaacaan, waxba un nin muwaxida iyo nin tukanayo, nin diinta Ilaah yaqaana waa gaal, shaqo kale ma hayaan. Weligay tan oo kale ma arag. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: إذا قال الرجل, hadduu yidhahda, لأخيه يا كافر فقد باء به أحدهما. رواه البخاري. Hadduu qofku walaalka ku yidhahdo gaalow, isagaa la noqday. وعن أبي ذر رضي الله عنه أنه سمع, wuxuu maqlay, النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يرمي, ma gano, رجل nin رجلا بالفسوق, faasiq baa yidhahda, walaa yarmi, kuma gano, bilkufri, gaalnimo, ila irtadat calayhi, isagay kusoo noqotaa, in lam yakun, hadduusan ahayn, saaxibuhu kadalika. Rawahu Albukhaari. وعن ثابت بن الضحاك رضي الله عنه: ومن رمى مؤمنا بكفر فهو ka qatli, qofkii qof mu'mina gaalnimo ku gaalo oo yidhaha gaal baa tahay, waa isagoo dilay oo kale. Rawahu Albukhaari. Nusuus sariixa fi saxiixi Albukhaari aw fi Muslim, fi saxiixayn aw fi axadihima weeye oo ka digaysa. Indhaha inta xanjaysatid oo dhagahana suuf iyo cudbi gashatid, waxaa rabtid oo adiladaas oo dhan dhinac iska marisid, saa rabtid yeel, waa ku aqaanay. Nusuusta nusuus cad wey. Bal in aad ku khaldantid qof muslim oo aad gaalaysiisid baa waxay ka daran tahay inaad gaal ictiqaadisay inuu muslim yahay. Gaal inaad ictiqaadisay inuu muslim yahay iyo inaad qof gaalaysiisid muslina, labadaa kee daran? Labada waa khalad, waa laba khalad. Nin baa nin gaala wuxuu aaminay inuu muslim yahay, nina nin muslima buu gaalaysiiyey. Kaana waa khaldan, kana waa labada khalad kee daran? Labada khalad waxaa daran midka ah in aad muslim gaalaysiisid baa daran. Sababtu waa maxay? Sababtoo ah takfiirintu waa cuquubo, cuquubo wey. Islaamintuna waa cafi iyo cafis wey. In aad cafiska ku khaldantid oo qof aan mudnayn in la cafiyo inaad cafisid baa waxay ka fududahay qof aan mudnayn in la ciqaabay inaad ciqaabtid. U fiirto masalada, masalo muhiima wey. Qof aan mudnayn inaad ciqaabtid iyo qof aan mudnayn cafis inaad cafidid, waxaa fudud cafiska. Alkhata'u fi lcafwi khayrun min alkhata'i fi lcuquuba leeyahay.
Wax dilay inaad inta khaldantid sii daysid oo cafiska ku khaladid baa waxay ka fududahay qof aan wax dilin oo beri ayna dishid, khata'an aad u dishid. Sababtoo ah takfiirku waa cuquubo waajibinaysa qatl, dil, istixlaal alamwaal, xoolaha in la banaysto, walfuruuj, farjiga in la banaysto. Waxaa qaacidaduna waxa weeye alkhata'u fi lcuquubati ashaddu min alkhata'i fi lcafwi. Waa qaacida cadiima ah cinda ahli alcilm. Waxay u yaqaanaan alkhata'u fi lcafwi khayru min alkhata'i fi lcuquuba bay dejiyeen. Adiladii baa adiga isu kaa mucaaraday, adiladii islaaminta iyo tii gaalaysiinta isku kaa mucaaraday. Waxaa lagaga baahan yahay inaa ahlu cilmiga ugu dambaysid. Haddii aad inta gaalaysiisid aad ku khaldantid gaalnimada, khata'a isagaahi baa wuxuu ka daran yahay inaad islaamtinimada ku khata'did. Wuxuu leeyahay, waxa warinaya alimaam Tirmidi raximah Allahu tacaala can Caaisha qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: idra'u lxuduuda, xuduuda kaga difaaca, can ilmuslimiin ma stadactum, xuduudda muslimiinta ka difaaca intaad awoodaan, oo qofkan ina xadka lagu la oofin, yani oo loo helo qiil uu kaga fakado xadka, ku dadaala. Fain kaana lahu makhrajun, meeluu ka baxo haddii loo helo, fakhalluu sabiilahu, sii daaye, sii daaye. Faina alimaama an yukhtia, inuu khaldamo, fi lcafwi, cafiska, baa khayrun ka khayr badan min an yukhtia fi lcuquubati, cuquubada inuu ku khaldamo. Ninka madaxda ee xaakimka iyo qaadiga inuu qof aan mudnayn cafiyo baa waxay ka fududahay inuu mid aan mudnayn ciqaabo. Marka ciqaabta in yani qofka in la ciqaabo ha la adkeeyo, cafiska ha la fududeeyo, in la cafiyo qofkii. Asunan Tirmidi, mujaladka afaraad, safxada 33. Alxaafid Ibn Cabdilbar Istidkaarka wuxuu ku leeyahay mujaladka toddobaad, safxada 554: walaslu cindii fi hada wamaa kaana milahu anlaa yuraaqa, waa inaan la daadin, damu saariqi lmuslimi, qof muslima dhiiggii, qof tuuga, tuug muslina dhiiggiis, ilaa biyaqiinin, wax la huba mooye inuu si dhaba wax u haday. Watayaqunu, hubsashadu, aslun wey aw qiyaasun hayru madfuucin calaa aslin, se wax loo hubsan karaa asal kitaabka iyo sunna iyo ijmaac ama qiyaas. Lianna alkhata'a fi lcafwi, cafis in lagu khaldamo, khayrun, way ka khayr badanta, waa aysaru, way ka fududahay, min alkhata'i fi lcuquubati. Inaad qof aan mudnayn khata'an u ciqaabtid waxaa ka fudud inaan qof aan mudnayn khata'an u cafidid, ayuu leeyahay istidkaarka. Wa Shaykh Lislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, Majmuucu Lfataawa, mujaladka koobaad, safxada 385 iyo mujaladka 15aad, safxada 308, wuxuu ku leeyahay: fa ina alimaama, waa madaxda, an yukhdia, inuu ku khaldamo, fi lcafwi, oo mid aan mudnayn uu cafiyo, khayrun, way ka khayr badan tahay, min an yukhdia fi lcuquubati, cuquubada inuu khaldo. Soo maarta. Wa qaala Ibnu Lwasiir, Alcawaasim walqawaasim, mujaladka labaad, safxada 38, wuxuu ku leeyahay: walkhata'u fi lcafwi khayru min alkhata'i fi lcuquuba. Yani waa qaacida ahlucilmiga ay sheegaya. Washeekh Cabdulmuxsin Cabaad xafidahu llah wuxuu leeyahay Sharxu Sunan Abi Daauud, mujaladka 26aad, 56, 57: alqaacidatu almashhuuratu, qaacidada caanka ah, alkhata'u fi lcafwi khayru min alkhata'i fi lcuquuba. Walxaafid Ibnu Xajar raximah llah, Fatxulbaariga, mujaladka 12aad, safxada 300: وقال الغزالي في كتاب التفريق بين الإمام والزندقة: والذي ينبغي, waxaa haboon, الاحتراز, in layska ilaaliyo, can التكفير ما وجد إليه سبيلا. Inta aad awoodid inaadan qof islaam oo gaalnimo ku dhacay aadan gaalaysiin, iska ka joog buu yidhi. Sababtu waa maxay buu yidhi? Faina istibaaxata, waayo qofka haddii la gaalaysiiyo dhigiisu waa bannaanya. Faina istibaaxata dimaa'i almusalliin, kuwa tukanaya dhiigooda oo la bannaysto, almuqiriina, qiraya, bitawxiidi, oo laa ilaaha illa Allah leh, khata'un wey. Waalkhata'u, inaad gaftid ood ku khaldantid, fii tarki alfi kaafirin, 1000 gaal ka tegidood, fil xayaati, noloshaad uga tegtid, baa ahwanu, ka fudud, min alkhata'i, inaad ku gaftid, fii safki damin limuslimin waaxidin. Wuxuu ku leeyahay khata'an inaad 1000 gaal khalad isaga daysid oo aad noolaysid baa waxay ka fududahay inaad hal muslim khata'an ku dishid. Culimmadii baa ina leh. Waxaa hadda marka beledkeenna iyo buldaan kale oo muslimiina ka socda oo takfiirin iyo tafsiiqin iyo gaalayn siin iyo qarxin iyo hoog iyo ba'a, waa waxa aan loo abadaynin. Culimmada muslimiintu shaqa kuma leh, diinta islaamku shaqa kuma leh, culimmada muslimiintuna shaqa kuma leh. Dad bay adduun iyo aakhiraba loo haystaa.
Walimaam Shawkani mujaladka Asayluljaraarka, mujaladka afaraad, safxada 578, wuxuu leeyahay: waclam ana alxukma cala arajuli, qofka in lagu xukumo, almuslimi, bikhuruujihi inuu ka baxay min diin alislaam wa dukuulihi inuu galay fi lkufri, laa yanbaqii, ma haboona, limuslimin yu'minu billahi walyawmi alaakhir an yaqdima calayhi, inuu ku dhiirado, ilaa biburhaanin, xujo mooye, awdaxa ka cad, min shamsi nahaar. Qaarna xujo uma haystaane, rag unbay ku raaceen oo muqalidiin u noqdeen. Washeekh Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan wuxuu leeyahay, sida ku taal Majmuuc Rasaa'il walmasaa'il Annajdiya, mujalladka saddexaad, safxada 20aad, wuxuu leeyahay, hadalkaa u fiirsada: watajaasuru, in lagu qardajeexo, calaa takfiiri man, oo laysaga qarkaxooro, calaa takfiiri man, qof gaalaysiintii, daahiruhu, sida ka muuqata, alislaamu ay tahay, qof islaamtinimo ka muuqata in la gaalaysiiyo, min gayri mustanadin sharciyin, meel lagu tirsado sharciga iyadoo aysan jirin, walaa burhaanin mardiyin, daliil laga raaleyahay oo yukhaalifu, khilaafsan, maa calayhi aimatu alcilm min ahli, nacam, yukhaalifu, wuxuu khilaafsan yahay dhih, maa wixii calayhi korkii ay ku sugnaayeen aimatu alcilm min ahli sunnati waljamaca. Wa hadihi ariiqatu hiya ariiqatu ahli lbidac waaldalaal, in dadka la iska gaalaysiiyo. Waman cadima alkhashyata wataqwa, alla ka cabsiga dadkii waaye wey, fii ma yasdaru canhu, wixii kasoo fulayo, min alaqwaali walafcaal, aan Ilahay uga baqaynin weeye. Waxaad arkaysaa markaa, dhegaystaha sharafta lehow, sida ay nusuustaasi uga digayso tasaruca takfiirka in lagu degdego iyo in lagu qardajeexo, iyo kadalika ahlucilmi alkibaar oo min ahli sunnati iyo keyrkooda sida ay uga digayaan maslaqan weyn iyo khatartan iyo halistan. Waxaa markaa wax laga xumaada ah qaar badan oo dhallinyarada ka mid ah, bal caamada ah, in ayba iska dhexgelayaan, ku macaansanayaan, qofku kaba helayaba inuu wax gaalaysiiyo, dadkuna ayba u arkayaanba qofku wax, wallaahi ninkaasi waa nin qof wax gaalaysiiya, wayba jeclaanayaanba inuu wax la takfiiriyo buu qofku iska jecelyahay. Uma qaar badan oo caamada ahi waxay jecel yihiin takfiirintaasna, waa iska gaalaysiinaya. Arrinkuna arrin khatar wey, arrinku khatar wey. Marka muxuu ku macaansanaya inuu takfiir alashkhaas, kaas waa kii gaalka, kii murtadka ahaa ee shaydaanka ahaa iska oranay. Qofka lasoo qaadaba warkaas waa zidiiq mulxida wey, gaalka cadowgii Ilaahay weeye, kaas cadowgii islaamka wey. Waxa waa u macaansanayaaba. Shucuub ba iska gaalaysiinaya, mujtamacaad, qabaa'il, iyagoo isweydiiy, iyagoo ishalmaansiinaya shidada iyo adayga arrinkan uu leeyahay. Asheekh Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan Ababutayn ayaa la yaabay qolyahaas. Durar Saniya, mujaladka 10aad, safxada 375, oo waa min kibaari najdiyiin, aimada najdiyiinta raggooda haldoorkoodii waaweynaa wey. Wuxuu yihi: min alcajabi, waxa wax lala yaabaa, ana axada haaulaa'i, kuwaan iska gaalaysiinaya dadka, low su'ila, haddii la weydiiya, can mas'alatin fi tahaarati, mas'ala tahaarada ku saabsan iyo istijada haddii wax laga weydiiyo iyo axkaamteeda haddii wuxuun laga weydiiyo, mas'ala fi tahaara aw ilbayc, iibka haddii wax laga weydiiyo, wanaxwiha wanaxwihima, lam yufti, fatwoon mayo, bimujaradi fahmihi waistixsaani caqlihi, bal wuxuu leeyahay: war culamada aan weydiina, sheekh hebel inoo gee. Bal yabxathu, wuu baaraya, can kalaami alculamaa, waaba nin wax baari kara hadduu yahay, wayufti bima qaaluhu, waxay yidhahdeen muuna sheegi. Fakayfa yactamidu, seebuu cuskanaya, fi hada alamri alcadiim aladi huwa acdamu umuuri ddiin waashaddaha khatran cala mujaradi fahmihi waistixsaanihi? Kanna waa isaga macsansanaya, say la noqoto jacaylkiisa wey. Imaamkan marka wuxuu la yaabay qolyaha masaa'il acdam umuur diin ah iska dhex galaya, ayagoon aan garanaynin absadu masaa'il alislaam, masaa'il islaam kuwooda bilowga ah ayagoon garanaynin, bal masaa'il alislaam iska daaya, waxyaala kaba sii maaragtay kasii yani fudud oo kasii bilowsan, qaar aan qiraa'ada iyo kitaabada aqoon, waqad ra'aynaahu, qaar aan kitaabkaba akhrisan karin, waxna u gaalaysanaya, meeshii ugu u kala diranaya, wallahi kitaabkana ma akhrin karo. War waa kan hadalkii shiikha badaa tiraahdi ii akhri ka oranay, waa u akhriyaysa, saasuu leeyahay, waa carabi waa ugu akhriyaysa, may fasri buu leeyahay, haddana af carabi ahaan uma fasiran karo oo ma akhrisan karo. Waana halkaanu taagan yahay, jannada iyo naartii buu albaabkeedu taagan yahay, dadku qaarna naartu geena, qaarna jannadu geenaya. War waxaasi waa maxay kala dareerinaya? Yani waa buu gaalaysiinay, waa dad la yaab leh. Asheekh Sulaymaan ibnu Saxmaan raximah Allahu tacaala ayaa isaguna la sii yaabay kuwo kale. Hadalkan shiikhu tacliiqiya, hadalka Ababutayn buu tacliiqiyey.
Kitaabka Minhaaj Ahli Lxaq Walitibaac, mujaladka koowaad, safxada 74, wuxuu ku leeyahay waa Sulaymaan: walcajabu kulu lcajab, waxa lala yaaba buu yiri oo la yaabkiisa dhammaystiran, min haulaai aljuhaal, wax magaratada ah, aladiina yatakalamuuna, ka hadlaya, fi masaa'il atakfiir, wahum iyagu maa balaguu, ma gaarin, fi lcilmi, cilmiga iyo walmacrifati, micshaara maa balagahu, 10, yani micshaar waa cushri, cushri lmicshaar waa 10 shayga markii halka markii 10 loo qaybiyo mid ka mida, markii 10 loo qaybiyo meesheed ma ay gaarin wey micshaar. Maa balagahu man ashaara ilayhim Sheekh Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan Abu Butayn. Abu Butayn kuwa uu ka cabanayey, kuwa wuxuu yidhi aan markii yani cushrigooda aan gaarin ama micshaarkooda aan gaarin ba annagana nal ku salladay buy oo wax gaalaysiinay. Min ana axadahum low su'ila can masalati fi tahaarati wanaxwiha lam yufti, kama fatwoonayo, bimujaradi fahmihi waistixsaani caqlihi, bal yaxbathu can kalaami alculamaa yufti bima qaalu. Kuwaas waxbay baaran kareen wey. Tolo maxay odhan lahaayeen Aba Butayn iyo Ibnu Saxmaan hadday arkaan, Ibnu Saxmaan hadday arkaan xaaladaanu hadda ku sugannahay? Acaajim yani laa yafhamuuna walaa yaqra'uun wayataladdaduuna bitakfiir, ku macaansanayo u qaba xalwada inay cunayaan iyo buskud iyo inuu cunahayo qofku maaragtay dhaylo inuu cunayo isaga macaansanaya. Waa maxay? Ilallahi almushtaka baanu odhanaynaa. Wixii maaragtay aanu ku dadaali karno inaanu daahirada khatiirka ee takfiirka aan ka dignana waanu ku dadaalaynaa. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.